Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ah Royal 24 studioga oo ku leeyahay galbeedka magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenii aan hore ugu jirnay ayaan weli gudaha kaga jirnaa. Waa barnaamijkii axkaamta Ramadaanka aanu ugu talagalnay oo noo socon doona, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaado, ilaa iyo Ramadaanka inta ka dhiman 30-ka Ramadaan, insha Allah. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadanaya oo halkan kasoo jeedinaya Sheekh Xaamid Cabdulaahi Cali oo ah culimmada Soomaaliyeed culimo kamid ah. Waxaan halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali, si toos ah, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta aanan qadadka telefoonada iyo aanan u gudbin, insha Allah, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Sheekh Xaamid Cabdulaahi. Sheekh Xaamid, fale tafadal.
Jazaak Allahu khayr, Cabdirasaaq. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa, Rabbigeena kariimka ah ee noo taysiiriyey, dhammaanteen ina waafajiyey inaynu majliska isugu nimaano wakhtiga kan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo darajo haynagu siiyo. Waxaan jeclahay kelmad yar oo ku saabsan fadaaisha Ramadaanka inaan mu'miniinta qodob ama labo ama saddex ku baraarujiyo, si aan loo fududaysan bisha Ramadaan oo kolka ay dhalato ayaamaha ugu horeeya uun dadku aysan ihtimaamka u siinin, kadibna aysan gadaal uga caajisin. Bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'is cadiima ayuu dhex dhigay oo qofka mu'minka la doonayo inuu uga faa'iideysto. Waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku soo dejiyey. Waa shahru lqur'aan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Waa shahru lqur'aan. Waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa bisha Ramadaan la muraajaceeyo oo laga faa'iideysto, bisha looga faa'iideysto. Sidaa darteed nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Jibriil buu qur-aanka la daraasayn jiray bisha Ramadaan calayhi assalaam. Xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ee muttafaqun caleyhiga baa nebigu ku tilmaamay: kaana rasuulu llahi ajwad annaas bilkhayr, wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi ajwada bilkhayr min alriixi almursala. Kolka in qur-aanka la akhriyo oo laga faa'iideysto bisha tan shahrulqur'aanka, qodobka waan ku waaninayaa walaalaha. Waxyaalaha fawaa'idda Ilaahay dhex dhigay bisha Ramadaan ee fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadii buu noogu kaalmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadii jannaduu inoo furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadii naartuu inaga xiray. Rabbigeenna kariimka ah shayaadiintii buu xirxiray, kuwoodii weliba aadka iyo aadka u madax adag oo dadka dhumiya, sida xadiiskii Abu Hurayra nabiga uu ka warinay fi saxiixayn: idaa dakhala Ramadaanu, nabigu wuxuu yihi haddii uu Ramadaan soo galo, futixat abwaabu ljannati, albaabada jannada ayaa la furaya, wa qulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahanamana waa la xirayaa, wa sulsilat ashayaatiinu, shayaadiintiina waa la katiinadaynaya. Faa'iidooyinka Waxaa dheer oo bisha Ramadaan ay faa'iidooyinka iyo fadliga laga helayo ka mid ah, habeen waxaa ku jira camalka lagu sameeyo oo wanaagsan uu ka fadli badan yahay 10 bilood ee yacnaha acmaasha lagu sameeyo. Wamaa adraaka ma laylat lqadr, laylat lqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood, 1000 bilood camalka wanaagsane lagu sameeyo halkaa habeen baa ka fadli badan. Marka walaalaha waxaan leeyahay, dabcan fawaaidda kolba mar baan tilmaami doonaaye, ha laga faa'iidaysto oo bisha tan qof walbow guntiga dhiisha isaga dhig inaad Ilaahay taacadiisa u jeesatid oo aad ka faa'iidaysatid. Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xaamid, khayr fara badan Allaha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo aan u malaynayo inay ka hartay oo aan waqti u weynay su-aalihii shalay aanu ku weydiinayay. Su-aashaasi waxa weeye sakaatulfitriga. Sheekh Xaamid, waxaad nooga warantaa sakaatulfitrigu yuu ku waajibaa oo laga doonayaa inay bixiyaan, sideese loo bixinayaa oo micnaha lagu bixinayaa sakaatulfitriga?
Sakaatulfitri waa sakooyinka waajibka ah ee qofka muslimka ku waajibay mid ka mid ah. Sanadkiina mar bay ku waajibaysaa, waana sakaatu badan sakada la yidhaahdo wey. Xikmad baana loo jideeyey bixinteeda, bisha Ramadaan ayaana la bixiyaa, waktigana waa tilmaami doonaa. Xikmad baa loo jideeyey oo laba xikmadood ayaa loo jideeyey. Mid waxa weeye laqwiga iyo rafaska ka dhaca qofka saa'imka ah inta uu bisha Ramadaan soomanaa ayaa looga daahiriyaa. Xikmadda labaad ee loo jideeyana waxa weeye waxaa lagu quudiyaa oo ay raashin u noqonaysaa dadka masaakiinta maalinta ciidda ee dadka muslimiinta ay ciidayaan. Labada xikmadoodna waxaa tilmaamay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiis Cabdillahi bni Cabaas ee ku soo aroor Abu Daa-uud iyo keyrkii. Nebiga Ibnu Cabaas baa xadiiskaa ka warinaya. Waxa uu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sakaata alfitri. Nebigu waxa uu farad yeelay sakada fidriga iyada oo tuhratan lisaa'imi min allaqwi warafath, iyada oo ka daahirinaysa qofka sooman laqwigii iyo hadalladii maanaa yacniga ahaa iyo hadalladii cayda ama wixii uu kula yimi ee rafath iyo laqwi ah ayay ka daahirinaysaa. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana cunto ayay u tahay sakaatulfitrigu. Kolkaasaa nabigu yidhi: man addaahaa, qofka sakaatulfitriga guta qabla asalaa, salaada ciid ka hor, fa hiya sakaatun maqbuula, waa saka maqbuulo Alla aqbalayo kol haddii xilligeedii uu qofku guto oo ah qabla asalaa, salaada ciida ka hor. Waman addaaha bacda asalaa, qofka salaada ciidda gadaasheeda guto ama ka damow gutana, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, sadaqa unbay u noqonaysaaye oo sadaqaa uu bixiyeye waajibka xilligii waa ka dibdhigay. Horta xikmadda loo jideeyey xadiiskaasaa nabigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa iyay ku waajib tahay sakaatulfidrigu? Waxay ku waajib tahay qof kasta oo muslim ah oo mukallafun bihaa, alla uu ku takliifiyey sakaatulfidriga inuu bixiyo. Qofkaasi ha noqdo qof lab ama ha noqdo qof dhadig, ha noqdo qof weyn, ha noqdo qof yar, ha noqdo qof xor ah, ha noqdo qof addoon ah, ayay ku waajibaysaa. Waxaana u daliila xadiiska Cabdillahi bni Cumar fi saxiixin ku soo arooray, uu yihi: farada rasuulu llahi sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir.
Cala alxori waalcabdi walsagiiri walkabiir waaldakari walunthaa min almuslimiina, amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Nebigu wuxuu ku waajibiyey sakaatu fidriga in la bixiyo saac timir ah ama saac shaciir ah. Qofka xorta ah ayuu dushiisa ahaaday inuu bixiyo, iyo qofka addoonka, kan unthaaga ah ee kan lab iyo kan dhadig, qofka yar iyo qofka weyn oo muslimiinta ka mid ah. Waxaana nebigu amray in la bixiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qabla khuruuji annaas ila asalaa, dadka intay salaada u bixin. Ayib, qadarka qofka bixinayaa maxaa xad u ah? Xaddulqudra waa maxay? Yaa la odhan karaa qofkaasi intaa hadduu haysto waa uu bixin karaa sakaatulfitriga, hadduu intaa haysanna ma bixin karo? Xaddulqudra waa intee? Waxa weeye habeenka ciidda iyo maalinta ciidda qofka mas-uulka ka ah guriga ama qofka bixinaya aan idhaahdee wuxuu cuni lahaa iyo intuu mas-uulka ka yahay haddii uu haysto wax ka dheeraada, sakaatulfitriga waajib bay ku noqonaysaa isaga iyo intuu mas-uulka ka yahay. Maxaana u daliila xadiis Sahal ibnu Xantala cinda Abi Daa'uud. Nabigaa wuxuu yihi: "Man sa'ala wa cindahu maa yugniih", qofka dadka wax weydiista isagoo wax ku filan haysta, fa inamaa yastakthiru min annaar, naar unbuu badsanayaa. Mar hadduu wax ku filan haysto inuu dadka wax weydiista ma ah. Kolkaas saxaabadii: "Ya rasuul Allah, rasuulka Allow, wama alghinaa aladi takfii macahu, yanaha laa tanbagii macahu almas'ala?" Rasuulka Allow, waxaad noo sheegtaa qaninimada qofka aysan u habbooneyn inuu wax weydiisto. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: an yakuuna lahu shay, an yakuuna lahu yacnaha shabacu yowmin wa leyl, inuu haysto wuxuu maalin iyo habeen dhargiya inuu haysto wey.
Waxaan umaleynayaa qadka telefoonka ayaa lagu jiraa, bal aan hal iyo laba bal qabto ikaadishan insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso walaal.
Walaal, waan ku dhowahay, waxaad ka soo wacayaa wadanka Netherland.
Haye.
Waxaan sheikha doonaya inaan ku weydiiyo, xaaskayga waxay qabtaa macaan, uurna way leedahay, waxay kaloo qabtaa xanuunkan la yidhaha thyroidka. Markaa dawooyin badan bay qaadataa. Marka waxay bal weydiinayaa marka koowaad, waan ogahay bal sida xaaladda ay sameynayso. Dhakhtarkin wuxuu kuleeyahay haddaad dawooyinka joojiso in xanuunka macaanka uu halis ku yahay, kugu kacayo, markaa halis gelayso. Markaas waxaan rabaa laba arrimood. Haddii qof wixii ay bixinayso, matalan Soomaaliya oo kale, qofka jooge la afurinayo oo kale, wixii ay bixinayso qof bisha oo dhan, bal arrintaasaan doonaya sheikh inaad marka iga waranto.
Waa tahay. Su-aal kale oo intaa raacsanaysa miyaa jirta mase?
Maya, hadda saasaas baan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa xiriirkaad nala soo sameysay. Sheekh Axmed, kusoo dhawow su-aashaas.
Su-aasha walaalkaas xaaskiisa ku saabsan ee gabadha xaamilada ah oo weliba macaanka u dheer yahay oo xanuunada qofka aan dawada lahayn, insha Allah labada su-aal baan
Telefoonkaas ayaan qabanayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa.
Ha walaal, halo.
Qadka telefoonka nagala soco walaal, waa
Hayo, waan kaala soconaya, waan kaala socdaa.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Sheekha, waxaan weydiinayaa qof bugtaan ahay, Manchester baan kasoo hadlaya. Horta waxaa la yidhaha Ahlaan Suubanaa la yidhaha.
Ahlaan.
Ha, ayaa la yidhahaa.
Haye.
Waxaan macaan baan leehay.
Haye.
Marka fidyadu inay iga baxaysiiya in kale. Waxaan qaataa kaniin iyo irbad baan qaataa.
Waa gartee.
Marka inaan sheekha weydiiyaan rabaa. Ta kalena maxay ahayd? Ta kalena waxaan doonayaa oday sheekha agtayada gala wuxuu iga yidhi qofka buka ma tukan karo taraawiixda isagoo sooman, isagoo soomanayn ma tukan karo uu yidhi. Bal sheekha ii weydii, bal Ilaahay zay ha siiye.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay.
Haye.
Axlaam oo naga soo waceysa Manchester.
Sheekh Axmed, waxaad u moodaa su-aashii hore oo nala weydiinayay iyo su-aashan dhinac inay iska shabahan oo cudurka macaaniga ah iyo shiikhuu yidhi macnaha ma dukan karo shiikh ayada daris la ah dabcan siday gabadhu sheegtay, oo yacni qofku hadduu macaanigaa qabo ama saas tabartiisu ay tahay inuusan dukan karin. Marka bal kusoo dhawow su-aalahaas insha Allah jawaabtooda.
Su-aalaha labada su-aalood calaaqa isla leeyihiin, labadaba macaankay ku saabsan yihiin. Dadka macaanka qaba waa xanuunada dawooyinkoodu ay joogtada yihiin ama qofka uusan ka bogsoonayn weye. Dadka qaarkood way ku soomaano noocyada macaanka dabcan kala adag oo kala daran baan filayaa. Calaa ayi xaal, asalka qofka xanuunsan caam ahaan ama macaan ha qaba ama yuusan macaan qabine, asalka qofka hadduu xanuunsado Ilaahay ruqso siiyey oo waa afurayaa, gadaalla waa ka soo celinaya. Waa ruqsooyinka banaynaya qofka inuu afuri karo isaga oo maalin Ramadaan la joogo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah fi suurati Baqara: faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan oo xanuunka qaba, dabcan xanuun ula soomi waayo, xanuunkan ka hadlayo.
Telefon ayaa qadka ku jiran umaleynayaa.
Ama musaafirka ha afuruu nabigu yidhi oo Rabbi yidhi oo ha qadeeyo ayaamaha ayaamo kaleeto insha Allah. Nacam.
Aad baad umahadsan tahay, aan kugu soo laabto insha Allah. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Telefonka igala soco. Qofkaasi waxaan u malaynayaa TV-ga ayuu nagala socdaa, telefoonkiina waa ilaabay. Hallo, salaamu calaykum. Waa tahay sheekh, barnaamijkaagii su-aal jawaabtaadii hore usii wado insha Allah.
Haddiise qofku uu qabo xanuunada tan musminka la yihahdo, qofku uusan ka bogsanayn, sida sonkorta oo kaleeto ama sarataanka oo kaleeto ama xanuunada culus oo qofku dawo la-aanteed uusan soomi karin, sida gabdhahan hadda hadlaya oo kaleeto oo soo hadlay ama walaalkii soo hadlay, xaaskiis usoo hadlay, qofka noocaas oo kaleeto ah fidyuu bixinaya, isagu waa afurayaa sida dadka kaleeto ayuu u afurayaa ee xanuunsan, laakiin soonkii soo celin maayo oo waa fidye unbuu bixinaya. Maalin kasta mud ayuu qof miskiina siinaya. Dadka noocaas oo kaleeta waxaa la haleeshiinayaa oo looga xukun dhigayaa oo looga qiyaas qaadanayaa sida dadka waaweyn ee da-da ah ee iyagu soonka aan awoodin, fidye ayay bixiyaan. Dadka xanuunada noocan oo kale qabana iyagaa la haleeshiinaya. Waxaana u daliil ah, si qalbigiina u dego, naska ayaa fiican iyo nusuusta in dadka wax loogu tilmaamo marka loo tilmaamayo. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanah: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddaa markay soo degtay oo ahaa qeybtii horeeto ee islaamka, Salama ibnu Akwac waxa uu leeyahay: man araada an yuftira wayaftadiya sidaasuu samayn jiray xataa nazalat alaayatu alatii bacdaha, ilaa ay soo degtay aayaddii ka dambeysay oo waa aayadee? Faman shahida minkum ashahra falyasum. Kolka jamhuur ahlicilmi waxay aayaddaa waa mansuukh oo qof weyn iyo qof yar, awal cuntada iyo soonku dadku khiyaar bay labada ulahaayeen, iminka dhammaan waa la wada soomaya. Ibnu Cabaas oo xabru haadihi lumma qowlkuu Cataa ka warinayo ayaa waxa uu yihi, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: laysa bimansuukha, aayaddu mansuukh ma ahaanin, xukunkeedu dad buu u harayaa, huwa ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiiratu laa yastatiicaani an yasuumaa fayudcimaani makaana kuli yowmin miskiina. Odaga weyn iyo islaanta weyn ee aan soonka awoodin Kuwaas maalin kasta miskiin bay quudinayaan booskii soonka, iyagaa aayadda xukunkeeda u haray buu yihi, laakiin dadka kaleeto iyagu waa soomayaan. Sidaasaana raajixa. Dadka xanuunsanna aayaddaas yacnaha ayaa la haleeshiinayaayo, iyaday xukun la noqonayaan oo waxaa la haleeshiinaya loo qiyaas qaadanayaa dadka waaweyn ee aan soomi karin ayaa la haleeshiinaya dadka xanuunada culculus qaba oo aan soomi karin. Marka sidaas ayuu xukunkoodu noqonaya. Maalin kasta mud bay bixinayaan, ama hal mar ha wada bixiyaan oo masaakiin intay cunto ugu kariyaan oo hilib iyo ugu daraan hal mar cunto ha uga dhigaan, ama maalin kasta mud ha bixiyaan, wadankii ha u diraan, ha weydiiyaan maalin kasta qofka meequu ku afurayaa ama qof mudkiisa imise wey, kolkaas ha israaciyaan. Sidaas ayaa insha Allah Anas baa samayn jiray oo cunto u samayn jiray markuu weynaaday sanad ama 2 sano oo soonka xamil waayey buu dadka u samayn jiray cunto ay ku afuraan, saasuu soonkii markaa fidyadiisa u gudan jiray. Waxaa kaloo ku banaan inaad miskiin maalin kasta mud siisid, labada khiyaar baad u leedahay insha Allah. Nacam.
Jazaak Allah Sheekh Xamud. Su-aal aan hadda ku weydiiyey ayaa su-aal iiga dhex imaatay. Kheyr Allah kusiiyo, waad noo sheegtay zakadii la bixinayey ciday ku waajibeysay iyo xilliga ugu wanaagsan ee zakada in la bixiyaa macnaha ay ku wanaagsan tahay. Su-aashan waxay ku saabsan tahay zakada. Dad badan ayaa waxaa yani muran ka dhex taagan yahay qaabka loo bixinayo ama waxa lagu bixinayo. Macnaha dad baa lacag dhiiba, dad baa xoolo dhiiba, dad baa raashin dhiiba, qoloba sibay wax u dhiibaan zakadii. Macnaha marka waxaan kaa rabaa sheekh inaad noo sheegtid ood noo bayaanisid tan ugu wanaagsan oo ugu yani ugu khayrka badan leh sida shareecadu ay sheegayso in lagu bixiyo zakada.
Sakaatulfidriga xikmaddii waan soo tilmaamay, waxaa la bixinay waktiga la bixinaya xadiiska Ibni Cumar qeyb baan ka tilmaamay. Qofka xadulqudrana waan tilma xadiis Sahl ibni Xantal aan ku tilmaamay cinda Abi Daa-uud. Yay horta ku waajibtaa? Halkan dood baa mar su-aal baa iga timaada halka kan oo tirada, ma raggaa ku waajibtaa, zawjkay ku waajibtaa, mase haweentay ku waajibtaa, mise qof walba saa iska bixinaya? Masaladaasi inta aana su-aasha wadaadka u gudbin uu isoo gudbiyey, waxay ku waajibtaa sakatulfidriga inuu bixiyo zawjku, zawjka inuu ka bixiyo xaaskiisa iyo awlaadiisa iyo addoommadiisa iyo addoonkiisa, isagay waajib ku tahay. Walidaa ayaa Cabdullaahi bni Cumar athar ka sugan, kaana waxa uu ahaa Cabdullahi bni Cumar yu-addi zakaata alfitri can kuli mamluukin lahu fii ardihi wa gayri ardih wa can kuli insaanin kaana yacuuluhu wa can xataa wuxuu ka bixin jiray yacnaha xaaskiisa addoommadeedu ka bixin jiray. Ibn Cabaas, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu sakada ka gudi jiray addoon kasta uu leeyahay, ama dhulkuu jooga ha joogaan ama meel ka baxan ka maqan ha joogaan. Wuxuu kaloo ka bixin jiray qof kasta oo insaana oo isagu uu masruufi jiray, xataa addoommada xaaskiisuu ka bixin jiray. Marka ninku isagaa la rabaa inuu bixiyo. Hadday haweentu iska bixisana way gudaysaa, way ka gudaysaa. Hadday caruurteeda ka bixisana way gudaysaa, laakiin asalka aabbuhu inuu bixiyo way. Maxaa la bixinayaa? Oo su-aashii hadda Cabdirasaaqna weydiiyey oo su-aalaha yaalla ka mid ah. Waxaa la bixinayaa sida asalka jamhuur ahlucilmiga ay qabaan, Abu Xaniifa unba xagga ka istaagay jamhuurta. Waxaa la bixinayaa waa cunto, saac min tacaam. Waana xadiiska Cabdullahi bni Cumarna waa kusoo tilmaanay, xadiiska Abi Saciid Alkhudri oo isagana mutafaq caleyhgana wuu tilmaamaya oo wuxuu yihi: kunaa nukhriju sakaata alfitri, waxaan bixin jirnay sakaatulfitriga saacan min tacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin aw saacan min zabiib. Waxaan bixin jirnay buu yihi sakaatulfitriga xilligii nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayhi saac cunto ah, cuntada quutul daruuriga waddankaa ee muxuu ahaa laga cuno ayuun baad saac bixin. Saacuna waa afar shoodood wey, ama timir ha noqdo ama shaciir ha noqdo ama zabiib ha noqdo ama aqid ha noqdo, caanaha fadhiyo la qalajiyo, ama wax kaleeto oo beriisoo meesha laga cuno ha noqdo, taasuu qofku bixinaya. Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi raximahullah, lacag waa lagu bixin karaa, Nebiguna ujeeddada loo bixinaya sakaatu fitriga markuu xadiiska Cabdullahi bni Cabaas ku tilmaamay waa tuu ahaa tucmatan lilmasaakiin, inay quutaan masaakiinta wey. Marka asalku waa in lagu bixiyo raashin wey. Suurtagal waxa ah in masaakiintii ay wada haystaan raashin, bariis iyo baasto iyo, laakiin ay u baahan yihiin hilib iyo suugo. Ma bannaan tahay in lacag lagu siiyo? Imaamu Malik, waxaan leeyahay Imaamu Malik ayaa qabaan filaya aimada, Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana waa rajaxaya in haddii xaaladda masaakiintu ay waxa kala haystaan laakiin u baahan yihiin koosaar, in hilib looga dhigi karo, waxay hilib ku gataan lagu siiyo. Imaamu Ibnu Taymiya raximah llahu ayaa rajaxaya waa, laakiin waa haddii xaaladaasu timaado. Ama asalka waa in raashin la bixiyo wey. Nacam.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan khadaha inaan ku weydiiyo.
Qadaaga miya?
Ha, qadaaga, yani soonka qofka inta ka tegay laga rabo in uu soo qalleeyo. Qof baa wuxuuna leeyahay masaa'ilka ka mid ah, bishii Ramadaan ee sanadkii hore lasoo dhaafay ayaan soomay, tusaale ahaan 5 maalmood ama 10 maalmood ayaa iga tagtay, anigoo wax cudurdaara aysan jirin oo markaas micnaha iga mancinaya inaanan soo qaleynin, ayaa waxaa igu yimaaday haddana Ramadaankii kale. Tii hore la igu lahaa maalmo ka mid ah ayaa Ramadaankii kale igu yimaaday. Maxay noqonaysaa marka qadaha la iga rabaa oo marka micnaha sharciyan dusheyda noqonayo laiga doonayo?
Masaladaasi runtii saa'ilkaasi uu sheegay waa masale aada dadka ugu badan yihiin, in Ramadaanka la sahalsado, weliba waajibka ah oo qadaagiisa waajibka yahay oo Alla kuu fududeeyey xilligii adaag aad ku gudan lahayd adoo cududaar haysta. Nacam.
Telefon ayaa qadka ku jiraan umaleynaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadka ayaa si toos ah ugu jirtaa, igala soco telefonka insha Allah. TV-ga iska gaabi, iska naaqusi TV-ga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qofkaas ismaanan maqlin insha Allah. Waxaan umalaynayaa inuu qadka ka maqan yahay. Sheekha, sheekh, barnaamijkaaga sii wada insha Allah.
Masalada qadaaga, qofka Ilaahay hadduu cududaar siiyey bishii Ramadaan iyadoo soo gashay oo Alle inuu guto Ramadaanka gudihiisa adaagii uu u fasaxay inuu gadaal ka soo qadeeyo, waxaa la doonaya xaqa Ilaahay qofka inuu ku degdego gudo, oo markii Ilaahay fursadda siiyey uu ku qadayn karo inuu qadaagii la yimaadaa la doonaya. Walidaalika waxaa wanaagsan qofka inuu haddii soom lagu leeyahay qadaa inuu iska dedejiyo. Ilaahay wuxuu ambiyadiisa ku ammaanayaa: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciin.
Qadkaa soo galaan umalaynaya. Halo, halo, asalaamu calaykum. Qofkaasi qadka wuu ka go'go'ayaa. Halo, may maqashaa walaal? Asalaamu calaykum.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iska dhamaystirayna marka faa'iidadii unbaan u dhamaystiraynaa dadka. Ilaahay wuxuu leeyahay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Waxaan doodi ka taagnayn oo ijmaac ah, haddii qofku cududaar uu haysto bisha Ramadaan in uu qadaaga uu gudan karo ilaa maa qabla Ramadaanka kale, dood kama taagna.
Halo.
Inuu soo qadayn karo dood kama taagna. Marba haddaad cududaar haysatid, waxaad cududaarkaagu kuu egyahay ilaa maa qabla Ramadaan, intaa inaad qadaysaa lagaa rabaa soonkii. Marka in intaa la qadaynayo khilaaf kama taagna aimada. Waxaana u daliil ah oo loo daliishanaya xadiiskii Caaisha ee saxiixin kusoo arooray: kaana yakunu calaya alsawmu min Ramadaan fama astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Waxaa dushayda ahaa soon Ramadaan, Ma aanan awoodin haddaan ahay Caaisha radia allahu canha ilaa Shacbaan inaan guda ma ahan. Hadday Caaisha cudurdaarka aysan haysateen hor bay gudi lahayd. Walidaalika aimadu waxay leeyihiin qofku wuxuu haystaa ilaa maa qabla Ramadaan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Kusoo dhowo barnaamijka walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Halo walaal, waan kula soconnaa, si toos ahaad qadka ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, kusoo dhowo barnaamijka.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, si toos ahaad qadka ugu jirtaa. Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Magacayga Umu Maxamed waa walaal, Umu Maxamed.
Haye, su-aashaada barnaamijka ku aadan walaal.
Lestera kasoo hadlayaa.
Haye, su-aashaad ugu tala gashay inaad barnaamijka nooga kala qayb qaadato?
Waxaan weydiin lahaa sheekha, daraada waxaa igu dhacday iyadoo waktigii la gaarin ka hore afuray, 20 34 daqiiqa la afurayay, marka ana waxaa afuray 25 daqiiqo, marka maalintaas ma soo celinayaa?
Waa gartay. Su-aal kaloo aad ku daraysaa jirtaa?
May maqashe?
Waan ku maqlay, haa, si toos ah weliba. Qofkaasi waxaan u malaynayaa TV-gana uu nagala socdaa, telefonkana uu nagala socdaa. Sheekh Axmed, kusoo dhawow bal jawaabta insha Allah.
Su-aashii horaan dhamaystirayaa qofka si tatimadii faa'iidada ay u noqoto masalada gunteeda aan u gaaro. Haddii soonkii soon kale kuugu soo gala marka adiga oo aan wax cududaara haysan, maadaama intii lagu waqtiyey inaad gaari kartid aada soo dhaaftay adoo yacnaha cududaar haysan oo maa qabla Ramadaan ahaa, haddii Ramadaankii kale kuugu soo galo cududaarna aadan haysan, sida soo socota ayaa xukunkaagu noqonaya. Awalan, Ramadaankaa kuu soo galay isaga waad soomaysaa, Ramadaankii lagugu lahaana waad soo qadaynaysaa marka Ramadaankaa dhammaado, fidyana waad ku daraysaa intii maalmoodaad aada afurtay oo soonka lagu lahaa, maalin kasta mud baad bixinaysaa. Maxaa u daliil ah?
Hallo, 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 asalaamu calaykum. Hallo, qofkaasi nama maqlo. Barnaamijkaaga sii wada, sheekh.
Maxaa u daliil ah? Salafkii waxaa ka sugan Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo Abu Hurayra aqwaal wada saxiixa, Daaraqudni, Bayhaqi iyo Cabdirasaaq ayay ku soo kala arooreen. Ibnu Cumar waxa uu leeyahay: man adrakahu Ramadaanu, qofka Ramadaan uu soo haleelay, wa calayhi min Ramadaana shay-un, Ramadaan wax ka midana dusha ku wata, falyudcim makaana kuli yowmin miskiina, maalin kasta booskeeda miskiin ha quudiyo, muddan min xinta, mud ka mid a xintada.
Qadkaa lasoo galaan umalaynayaa, aan kugu soo laabto Sheekh Axmed. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Maanta teleefanadu dadka aad bay ugu dhib qabaan, hawada baan xoogan umalaynayaa.
Qowlkaasi waa Cabdullaahi bni Cumar. Qowlka waxa weeye qofka Ramadaan u soo gala isagoo Ramadaan kale wax ka mida lagu leeyahay, maalin kasta booskeedii mud cuntaa oo xintaa buu bixinaya. Cabdullahi bni Cabaas isagana waxaa la weydiiyey can irajuli, nin dakhala fii Ramadaana, Ramadaan galay, wa calayhi Ramadaanu aakhar, Ramadaan kalena dushiisa uu yahay, Ramadaankaa horena lam yasumhu, uusan soomin. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: yasuumu, wuxuu soomayaa aladi hada aladii adraka, soonkan hadda soo haleelay buu soomayaa, huma yasuumu aladii calayh, soonkii lagu lahaana waa soomaya, wa yudcimu likulli yowmin miskiinan, maalin kastana wuxuu quudinaya miskiin nisfa saac buu quudinaya.
Aan kugu soo laabto Sheekh Axmed. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, sii wada Sheekh Axmed.
Intaa waxaan ka oranayaa qofkii qadaaqa lagu lahaa. Qowlka kale ee Abu Hurayra isaga waan iska dibdhiganaya, maadaama labada qowlba ay ku filan yihiin. Gabadhii su-aashii Lastar ka soo hadashay tiri xayd baa igu dhacay aniga oo xilligii la afuri lahaa aan weli la gaarin, 34 daqiiqa la furayay, 25 daqiiqa markay maraysay baa xaydka igu dhacay, macnaa xaydkeedaa soo hormaray.
Aan ku soxo Sheekh Axmed insha Allah. Su-aasha gabadhu ayna weydiisay Umu Maxamed waxay ahayd: anigoo sooman bisha Ramadaan ayaan waxaan afuray ka hor 20 daqiiqo xilligii loogu talagalay in afurka uu yimaado. Marka soonkaas isaga ah maqal ahaana layga doonaya inaan soo qaleeyo mise waa ii jiraayo? Waxa weeye waa si toosaan usii wadanaya arrinteeda insha Allah.
Waxaan filaya xayd inuu xayd baa igu dhacay inay tiraan filaya, su-aashaasaan moodayey. Labadaba su-aaloodba waa laga jawaabi kara, wax sahla. Haddii uu xayd masaladaasaan u fahmay ay tahay xayd baa igu dhacay oo macduur baa noqday oo maalintii waa iga jabtay, macnaha iyadoon xilliga afurka la gaarin, maalintaa ma soo qadaynaya? Nacam, waad soo qadaynaysaa. Iska daa daqaa'iq badan baaba hadda sheegaysaaye, hal daqiiqa hadday afurka ka dhiman tahay oo gabadha xaydkii uu ka yimaado way soo qadaynaysaa, bishart laakiin waa in xaydka ay aragtaa, waa inay xaydka aragtaa oo ay macnaha xaydkii uu waadix yahay. Ama haddii calaamaadkii xaydka dhabar xanuun iyo yacnaha mindhicirada haweenka xanuuna iyo qandho iyo waxbaa qabta, markuu xanuunka xaydka haddii uu ku qabto markaa, laakiin weli xaydkii uu soo bixin, waad soonkaagii wuu kuu saxiix buu kuu noqonaya, waa uu kuu jiraya. Haddii sida wadaadku ku macneeyey, aniga oo sooman iyagoon xilligii la gaarin baan cunto cunay, kadibna waxaan ogaaday in haddii Ilaahay ku ron yahay aan weli qoraxdii dhicin, haddii arrinku sidaa yahay oo aad kolkaa cuntadii iska joojisay markaad ogaatay inay qoraxdii weli ay aan xilligii afurka la gaarin, soonkaagii saxiix buu noqonayaa, mana soo qadaynaysid. Waxaana u daliila xadiiska Asmaa binti Abi Bakr ay tiri: aftarnaa calaa cahdi الnabiy yowma gaybin ha huma talacat ishamsu, aw kama qaala calayhi الsalaatu wassalaam. Nebiga xilligiisiibaa afurnay annagoo nabiga la joogna maalin daruureed oo daruur ay jirtay, kolkaas ayaan cunnay cunto, qoraxdii baa nagu soo baxday. Maalintaa nebigu ma oran hala soo qadayo, mana lasoo naqlin in ay qadeeyeen saxaabadii. Waxaa laga qaadanaya qofka haddii uu waktiga ka jaahil yahay markaa inuusan soonkii soo qadayn. Marka hadday gabadhaasi soon arrinteedu yani cunto ay tahay, dabeedna soonkii soonkeeda saxiix buu noqonaya insha Allah.
Qadka telefonka aanu laabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, qadkaasi waa go-ay Sheekh Axmed, qadkaasi waa go-ay. Maanta hawada aada u xun, waa ka raaligelinaynaa daawadayaasheena inta badan jecel inay barnaamijka si toos ah inagula soo xiriiraan. Sometimes ciladuhu way iska dhacaan, marka aad iyo aad baan maarata idinkaga raaligelinaynaa, waa xaggiina. Waadna kusoo laaban kartaan barnaamijka insha Allah intii uu suuro galay, intii uusan u suuro gelin ayaguna waxa weye waa u furan yahay qadadku insha Allah. Sheekh Axmed, hore u wado.
Su-aashaasi marka waxaan idhi, haddii gabadhaasi ay cunto cuntay iyadoo waktigii la gaarin ama xaydkii ku dhacay iyada oo muxuu ahaa xilligii afurka la gaarin, labadaba waan ka kala jawaabay. Midda cuntada aysan u qastin laakiin ay moodday xilligii inuu galay, soonkeeda saxiix buu noqonaya, mana soo qadaynayso mar haddii ay ka gaabsatay markay ogaatay. Hadday ka gaabsatay soonkeeda saxiix buu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau qur-aan ku leeyahay: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahayna wuxuu yihi waan yeelayaa.
Telefoonkaasaan qabto. Hallo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Bismillah, Sheekh Axmed.
Marka qofka wixii uu kaga dhaca, su-aasha waan ka jawaabay waana dhamaystiray, labada qaybood waan ka jawaabay insha Allah. Marka marna soonka saxiix buu noqday baan idhi, waa haddii ay si aan ula kacayn cuntada u cuntay, wabitaali ay ogaatay xilligii afurkana uu ay ogaatay oo markaa cuntada ay ka gaabsatay, soonkeeda saxiix buu noqonaya. Cuntada ay cuntayna Waxba yacnaa soonkeedii yeeli mayso. Waxaa la xukuna qofka hilmaanka wax ku cuna ama ku caba isagoo sooman, isagana la xukun weeye oo soonkii saxiix buu noqonaya, waana sii wadanaya. Haddii qof muxsina ama qof walaala ula joogana ha ku tambiihiyo oo ha yidhaahdo waa sooman tahay, isagoo ku caawinaya inuu soonka sii wato.
Waa dhamaatay. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadahaas ima maqlo, waxaan u malaynayaa idaacadda ugala socdaa TV-ga.
Waalaikum salaam.
Haa walaal, waad ku jirtaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, kusoo dhawow barnaamijka walaal, si toos ahaad qadka ugu jirtaa, waan ku maqlaa. Igala soco telefoonka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysaa?
Walaal waxaan iga soo wacaya Buur Saalax.
Xaggee walaal? Codkaaga aan nagu gaaban, kor u qaad codkaaga in yar.
Walaal, waxaan iga soo wacayaa Buur Saalax, meel la yidhaah baan iga soo wacaya.
Buur Taariikh.
Buur Saalax.
Buur Saalex, okay. Haye, magacaaga?
Buur Saalax.
Magacaaga walaal?
Ha. Gabadh inan Soomaaliyeed.
Inan Soomaaliyeed. Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Inan Soomaaliyeed walaal.
Su-aashaada ku aadan barnaamijka kusoo dhawo walaal.
Afar soon baa lagu leeyahay, afar soon baan.
Haye, sii wado. Waa ka go-ay qadka, laakiin waxaan u malaynayaa su-aasheedii muhiimadeedii inayna soo gaartay. Gabadhaas Soomaaliyeed ee joogta Buur Taarikh waxayna tiri afar soon baa la igu leeyahay tiri. Marka afarta soon ma dabcan waxay kala jeedaa afartii soon ma sideen u gudayaa? Ma garanayo micnaheed, laakiin dabcan afar soon ayaa la igu leeyahay tiri. Wixii marka kaga aadan oo faahfaahina, Sheekh Xamed, kusoo dhawow.
Su-aasha horaan uga jawaabay, waa su-aashii horey ku tacalluqday qofkii isagoo soon lagu leeyahay soonkii kale ugu soo galo isagoon wax cududaar aan haysan, soonkaa usoo galana waa soo qadaynayaa, soomankii hore lagu lahaana waa soo qadaynayaa. Hal kafaara keliya laga rabaa, hal kafaara keliya laga rabaa. Macnaha sanad walba kafaaro dheeraada, mar walba uu dib dhigo kafaaro dheeraada imaan mayso. Yacnaha hal kafaara laga rabaa, laakiin soonkii lagu lahaa oo dhan waa soo qadaynaya. Waxay la macno tahay sida qofka xajkiisii sanad ama 2 sanad dib dhigay, hal xaj unbaa laga rabaa qofka. Marka hal kafaaraa laga rabaa, laakiin siyaamkii sanooyinka kala duwan dhammaantood waa laga wada rabaa. Waa bishard haddii uu qofkaasi cududaar haystay, maalin kastana fidyu ku daraya, maalin kastana fidyu ku daraya, maadaama cududaar uu ku qaday haystay. Yacnaha fidyadaasi marka hal fidyay noqonaysaa ee iyadu macnaha 4 sano fidyadood noqon mayso, waana sida yacnaha raajixa saas weye. Maadaama xajka hadduu qofku sanad dib u dhigo ama 2 sano dib u dhigo hal xaj un laga rabo, kaasaa looga qiyaas qaadanaya. Ama qofka isagoo cududaar haystay, soon isagoo lagu leeyahay, soonkii kaleeta isagoo weli cududaarkii ku sugan, muxuu ahaa usoo galo, isaga soonkii keliyuu soo qadaynaya. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii adaaga taagnaydba soonka dadku muslimiinta ay soomayeenba loo ruqseeyey cududaar dartii, kolka uu soo qadaynayana hadduu weli cududaarka haysto min baab alawlaa wey. Iyaduna waxa weeye cududaarkii waa u bannaan tahay. Soonka marka uu soo qadaynaya, masale faa'idaa baan ugu daraya halka kan dadka. Soonka aada soo qadaynaysid ee qadaa lagugu leeyahay inaad mutataabic ka dhigtid waajibka kuma ah, inaad isku xiriirisaa waajib ma ah. Waxaa kolba sidaad awooddaad u soomaysaa, ama isku xiriiri ama isku xiriirin.
Qadka ayaa lagu jiraan umalaynayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. May maqashaa walaal? Halo, telefoonka igala soco haddii aad maqashid. Hore wada sheekh.
Inaad isku xiriirinaysid iyo inaad isku xiriirinaynin, sida jamhuur ahlucilmigu qabaan, xataa aimada afartu ay qabaan, saxaabadii mucdamkoodana u badan yihiin, sida Cabdullahi bni Cabaas, isagaaba wuxuu u daliishaday qowlka rabbigeenna: faman Kaana minkum mariida aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhr, facidatu min ayaamin ukhr. Aayaddaas ayuu wuxuu yidhi sum kayfa shi'ta, maadaama Rabbi leeyahay facidatu min ayaamin ukhr. Sidaa waxaa la mid ah oo qowlka iyadana qabta Caaisha radia allahu canha oo tiri nazalat facidatu min ayaamin ukhr mutataabicaat fasaqatat mutataabicaat. Imaamu Bayhaqi baa wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa fasaqatat mutataabicaat ay nusikad, waa la nasakhay. Marka Abu Hureyra waatuu yidhi yuwaatiruhu in shaa, hadduu doonana waxa weeye wuu Witriyeynaya.
Qadkaas aan qabto. Qadkaas aan qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Si toos ah ayaad qadka ugu jirtaa walaal. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, telefoonka igala soco, telefoonka wuu ka go-ay qofkaas. Sheekh Axmed, haye, sii wada.
Su-aasha markaa qofka waajib kuma ahaanin inuu isku xidhi. Cabdullahi bni Cumar kaliya ayaa qaatay qowlka in la isku xiriiriyo, laakiin jamhuur asaxaaba iyo jamhuur ahlucilmi, xataa aimada afarta, waxay leeyihiin qofka waajib kuma aha inuu isku xiriiriyo. Hal masalo oo qadaa ku saabsan baa halkaa ku daraya. Haddii qofkii soon lagu lahaa qadaa ah, cududaarna qadaaga uu ku qaatay, dabadeedna ay u suurtageli weyday inuu qadaagaa soo gudb, yacnaha uu soo qadeeyo, oo ay geeridu ku timaado markaa isagoon wax tafriida la imaanin, khilaaf kama taagna ahlucilmiga, qofkaasi dushiisa wax laga bixinaya oo qadaana ma ahaanin oo laga gudayo, warasadiisuna waxba ka bixin maayaan. Qad baa ku jiraan filaya.
Qad baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa si toos ah qadka ugu jirta.
Halo, maqashaa?
Waan ku maqalnaa, si toos ah qadka ugu jirtaa.
Halo.
Kusoo dhowow barnaamijka. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Halo. Aad waxaan kasoo hadlayaa walaal Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa su-aal baan weydiin lahaa. Hadda jazakallahu khayr, aad mahadsan tihiin. Waxaan weydiin lahaa sheekha, haddii qofku uu sooman yahay oo uu cadaynayo oo qofku ilkihiisu dhiig ka yimaadaan, soonkaasi ma ka jabaya mise kama jabaya?
Ma su-aal kale oo aad ku daraysaa jirta?
May, intaa ma weydiiya sheekha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xiriirkeed nala soo sameysay. Sheekh Axmed, saa-iilkaas wuxuu ku weydiinayaa haddii aan cadaysaduu leeyahay ee dhiig ilkeyga ka yimaado, maxay noqon kartaa? Soonkeygii ma jabayaa, ma sii wadanayaa? Falyatafadal.
Soonka saa'ilkaasi saxiix weeye. Dhiigga ka yimaada ilkaha marka la cadayanayo, ama haddii ilkaha dentiista intaa u tagtid uu ilkaha ka shaqaynayo oo nadiifinayo, dhiigga ka yimaada siyaamka waxba yeeli maayo. Haddii aadan adigu markaa dhiigga aadan laqin, waxba siyaamkaagu yeeli mayo. Waxaa la mid a daawada lagu cadaydo kaleeto ee jurmiga leh ee qof ku cadayanaya, saasoo kale siyaamka waxba yeeli mayso hadduusan qofku markaa laqin. Dhiigga waxaa la midka ah oo soonka waxba yeelaya dhiigga qofka laga qaado taxliilka ee qofka marka uu xanuunsan yahay dhiiggiisa lagu jeegareynayo xanuunka iyo xumadda ama cudurka looga jeegareynayo isaguna.
Qadkaas aan qabto, waa kugu soo laabanaya Sheekh Axmed insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka. Qadka ayaad si toos ugu jirtaa, telefoonka inagala soco insha Allah, iska gaabi TV-ga.
Salaamu calaykum. Walaal, miyay maqashaa? Sheekha u baahnaa su-aal inaan weydiiyo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Si toos ah ayaan kuu maqalnaa. Su-aashaada ku aadan barnaamijka iyo magacaaga.
Halo, salaamu
Qofkaas xoogaa waxaad moodaa maqalkeenu inaan isfahmi lanahay. Wuxuu nagala socdaa TV-gu nagala socdaa, isla mar ahaantaana wuxuu doonayaa inuu khadka telefoonka.
Malii maqlaa, malii maqlaa walaal?
Waa lagu maqlaa, laakiin TV-ga iska gaabi walaal, si aan toos iskugu maqalno. Codkeenna iyo TV-gu way kala dambeeyaan. TV-ga iska gaabi, telefoonka si toos ay nagala soco insha Allah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Su-aashaada ku aadan barnaamijkii, magacaaga.
Barakaatu.
Waa tahay, waa ishaleeli weynaan umalaynaya qofkaas. Waxaanse rajeynaya inuu dib ugu soo laaban doono su-aashiisii iyo weliba barnaamijka. Haye Sheekh Axmed.
Su-aasha markaa ee dhiigga ku saabsan, qofka wixii dhiig oo ka yimaada, ama dhiigga la taxliilinayo ha noqdo, ama dhiig cadayga kaga yimi ha noqdo, ama jirkiisa oo shay bura ah ama shay nabara oo dhiig ka yimaada ha noqdo, dhammaan siyaamka waxba yeeli maayaan. Dhiigga ka imaanaya qofka waxba u yeeli maayo insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Xamed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Waxay tahay, markii la sooman yahay bisha Ramadaan, kolley waan ogsoonnahay cuntada waa waxa weeye hadduusan qofku khayl haysanin inuu cunaa uma banaana. Bal waxaan aragnaa meelaha lagu fadhi ku diriro dad badan oo TV waxaas qadkan qabanaya insha Allah. Marka hore waan usoo laabana su-aasheeda. Hallo, asalaamu calaykum. Aan sii wato. Dad baad arkaysaa ayagoo bishii Ramadaan ku jira waxay dhegeysanayaan heesaha muusiga ah. Kuwa ayaa waxay ku jiraan fadhi ku diriro oo markaasoo dhan maalintaasoo dhan waxay ka hadlayaan qabyaalad iyo barnaamijyaan caadi ahayn. Kuwa hadday doonaan dadka qaar soo hadal qaadaya oo markaasi waxyaabahaasi ma nusqaaminayaan ajirka iyo macnaha fadaaisha qofka uu ka heli lahaa bisha Ramadaan ee uu sooman yahay?
Nacam, waa nusqaaminayaan. Bisha Ramadaan.
Telefoonkaasaan qabanaya, waan kugu soo laabanaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, qadka ayaad ku jirtaa walaal, igala soco qadka insha Allah. Qofkaas TV-ga ayuu ku maqan yahay, lakin qadka ayuu ku jiraa. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso. TV-gana iska naaqusa insha Allah.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawow magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Codka kor yara qaad.
Qofkaas waan ismaqli la'nahay, waxaan u malaynayaa TV-gana wuu nagala socdaa, telefonkana waa nagala socdaa. Inta badanna dadku marka ay labadaas barnaamij ay ku wada jiraan isma haleeleyno. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee si toos ah barnaamijkan ugu jira, marka aadna soo wacdaan insha Allah iska gaabiya aaladda aad naga daawanaysaan oo TV-ga ah. Hadalkeena iyo TV-gu insha Allah way kala dambeyn si aan isku maqalno annaga iyo idinkuba. Su-aashaadi hore wada sheekh insha Allah.
Waxyaalaha siyaamka ee muxuu ahaa nuxurka ka qaada ee ajarkooda nusqaamiya waxaa ka mid ah dadka oo qowlka zuurka iyo ku dhaqankiisa, waxyaalaha hadda aad tilmaantay ah, ee iyagoo sooman kula yimaada bisha Ramadaan. Arrin u wanaagsan qofka mu'minka ma aha ama qofka saa'imkaa in uu fadhi ku-dirirka iyo turubka iyo dumnada iyo waxyaalaha macno darada ah iyo xanta iyo heesaha ee siyaamkiisa ajarkiisa ka daciifinaya inuu ku mashquulo looma baahna. Xadiis saxiixa ayaa nabigu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin qowlka beenta ah iyo dhaqanka ficilka zuurka ee beenta ah, Ilaahay wax dan iyo muraad uu ka leeyahay ma leh inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Qofka mu'minka inuu been sheego lama rabo asal ahaan, Ramadaankana ma aha inuu been sheego. Inuu dadka xanta ma aha asal ahaan, mamnuuc weeye, Ramadaankana ma banaana, asalkeedna ma banaanayn. Siyaamkii dhammaantood ajarkii bay ka nusqaaminayaan, laakiin siyaamka saxiix buu noqonaya. Runta ha lagu dadaalo, ha laga faa'iidaysto bisha Ramadaan, daacaadka ha looga faa'iidaysto, salaada ha looga faa'iidaysto, salaatuleylka iyo taraawiixda iyo qur-aanka akhriskiisa iyo duruqda khayrka ee badan ee sharciga noo sharciya, sadaqaadka, tilaawat alqur'aan, dikriga, xalaqaadka ee cilmiga iyo dhegeysigooda ha looga faa'iidaysto. Wixii kaleetona ha laga tago, waktiga yuu inaga dayacmin, wax wanaagsan waktigeenu aynu gashana insha Allah.
Intaas waxaan kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkeenii axkaamta salaada, axkaamta Ramadaanka aan idhaahdo insha Allah, oo alaaba halkan oo inooga daadihiyo sheikheena Sheekh Xamid Cabdilaahi Cali.
Sida tooska ahna TV-ga Royal 24 looga soo daayo studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada tan London ee dalka Britain. Sidaad la socotaanba, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali Kediye. Dhammaan waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadka ina soo wacay, kuwii isku dayay inay nala soo xiriiraan iyo kuwa insha Allah damacsan inay dib nagala soo xiriiraan. Sidoo kale waxaan ka raali gelinaynaa kuwii na maqli waayey oo qadku uu noo dad badanoo waxaan arkayay insha Allah qadku oo aada uga gogo-ay ayadana insha Allah aad iyo aad ayaan uga xumahay, balse waxaan rajeynaya inaad dib noogala soo xiriiri doontaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo farsamadan aadka u quruxda badan leh. Waxaa suurageliyey Maxamed Cabdi Salaad GB dhanka kaamirada iyo farsamada idil ahaanba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sheikha barnaamijka alaaba igala qayb qaatay insha Allah, Sheekh Xamud. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waa Cabdirasaaq Suule idinle sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.